Isbitaalka Jaamacadda Kismaayo oo kaashanaysa hay'adda Tawfiiq ayaa maanta deegaanka Luglow ee duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka sameysay baaritaano caafimaad, taas oo dadka deegaanka ay ku siinayaan daawooyin nooc walba leh. Dadka deegaanka ayaa inta badan ka faa'iidaystay baaritaanada iyo daawooyinka lacag la'aanta ee ay dhaqaatiirtu u sameeyeen. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay daaweynta dhaqaatiirtu u sameeyeen ayaa ka warbixiyey daawooyinka la siiyey iyo baahida ay u qabeen.
Waxaa mahadle Ilaahay, mahadda iskale Ilaah, mahadda iskale. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda Towfiiq iyo dowladda Kuwait oo hay'adda ay masalayso. Annagoo baaba ah waxay noo keeneen booyado biyo ah. Waa lagu noolaaday, indhaha lagu kala qaaday. Oomana wey meeshan 7 kilomitir webiga noo jiraa, jiilaal xun baa lagu jiraa, xoolihii baa abaarsay, dadkana cudurro iyo waxaa haya gaajo. Shalayna waxay noo keeneen raashin lagu diirsaday, alxamdulilahi, roob noo da nool mid ahayd. Midda labaad, maantana daawooyin bay noo keeneen. Aniga ida arkaysiin, runtii markaan sheego, qarash aan ku tagana ma haysan isbitaal, 4 sanaan xanuunsanahay. Maantana daawooyin muhiim ah oo loo baahnaa, oo dhallaanka u baahan yihin, hooyadu u baahan tahay, odayaasha u baahan yihiin, deegaanka dhan u baahan yihiin noo keenay. Haddana ilaa mahadle, waa mahadsan yihiin.
Waxaan mahadcelin u bixinayaa hay'adda Tawfiiq iyo dowladda Kuweyt oo noo keentay shalay raashiin ballaaran oo deegaanka ku wada nasto, aad iyo aad u wada gaaray, iyo maanta ay noo keentay daawo aan aad iyo aad ugu baahneen. Way mahadsan yihiin hay'adda noo keentay iyo dowladda Kuweyt, aaday u mahadsan yihiin. Annagoo ah deegaankan Dalcadda Luglow, waxaan u baahannahay in naloo sii ballaariyo.
Doctor Usaame Maxamed oo ku hadlayay afka dhaqaatiirta ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan baaritaanada iyo daawooyinka.
Maanta annagoo joogno degmadan Luglo, waxaan soo gaarsiinay gargaar caafimaad ah oo ay fulinayso Jamciyadda Tawfiiq iyo Jaamacadda Kismaayo, ayada ay u soo wakiilatay Jamciya Alcamal Alinsaani oo Kuwait laga leeyahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii markii si loo eego sidii abaaraha u dhaceen, dadkan ayakoo iska duruufeysnaa, abaaraha markii dhaceenna mataqaanaa way sii zaa'iday, dhibkii way sii zaa'iday, jirooyinka way sii zaa'ideen. Biyaha markuu yaraado qofkii, dadkii waxaa mataqaanaa jirooyinkii baa zaa'idayo. Hadda mataqaanaa saaksaan u imaanay dad badan oo muxuu ahaa jirooyin infection ka sheeganayo, dhibab kale oo mataqaanaa oo muxuu ahaa biyaridan ay keentay way jiraan. Dadkan oo aad iyo aad muxuu ahaa ugu baahnaa in gargaar caafimaad lasoo gaarsiiyo. Runtii dadka aan u sheegaynaa, dadkan muxuu ahaa meelahan bannaanka degan, baadiyooyinka, ha la soo gaaro, waxaa loo qabto. Waa dadkeennii Soomaalideennii waaye oo aad iyo aad bay ugu baahan yihiin in daawo la siiyo, gargaar oo nooc kastaba in loo keeno aad bay ugu baahan yihiin.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.